Adduunka waxaa ugu tagay dadka cadowgeyga aa nolosha adduunya ii quuri waayey oo nafta ii keenay.
Waa Maslaxa Saalax, xaaskii hore Catoosh Yare, oo saacada ka hor sii daysay muuqaal rajabeel ah oo ay ku sheegayso inay ku sugan tahay xaalad aad u adag. Waxay sheegaysaa inay doonayso inay ka hayaanto dunida kadib culaysyo dhinacyo badan kaga yimi oo ay wajahayso. Waa hadal iyo go'aan naxdin leh oo lama filaan ku noqda dadka oo dhan. Maxaa ka jira in muuqaalada uu ka hayo Catoosh Yare cabsi ay ka qabta darteed doonayso inay isku disho? Muuqaalkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa ee marka hore waxaan kaa codsanaynaa in like sarto muuqaalkan. Maslaxa Saalax oo saacada ka hor muuqaal soo duubtay ayaa waxa ay ka hadashay xaalad adag oo ay sheegtay inay ku sugan tahay. Waxay sheegaysaa inay doonayso inay ka hayaanto dunida kadib waxay sheegtay culaysyo waaweyn oo soo wajahay iyada muddooyinkii ugu dambeeyey.
Adduunka waxaa ugu tagay dadka cadowgeyga aa nolosha adduunya ii quuri waayey oo nafta ii keenay. Adduunka idinkaan ii dhaafay, mar dambe miya arkaysaa? Hooyo iyo aabbo, idinkana waxaan ii leeyahay iskii cafiya. Waa jeclaan lahaa inaa adduunkan ila joogo. Iska kii cafiya. Aniga maxaa la dhahay, markii ugu dambeysa aa muuqaal duubayo waaye. Marka iisoo duceeya inuu cadaabta jahanama Ilaahay iga kala yareeyo. Waa ogahay qofkii isdilay inuu cadaab muteysanayo. Sidaasoo ay tahayna dhibka adduunkan leegma haayo. Waxaa ka jeclaan lahaa anigoo iska dhinto.
Hadalkan ayaa lama filaan iyo naxdin wuxuu ku noqday dad badan oo Maslaxa Saalax garanaya ama dadkii ka daawaday shaashadaha. Ilaa iyo hadda lama hayo wax rasmiga ah oo ay ka gubanayso Maslaxa Saalax, balse mawjado culculus oo ka dhashay furiinkeedii ayaa maalmahan dul taagnaa. Sidoo kale waxaa jira xogta sheegaysa in maalin weliba ay dareemayso cabsi ah in Catoosh Yare oo ah ninkeedii hore ka faafin karo muuqaalo uu ka hayo, maadaama kadib kala tegistoodii uu u goodiyey in dadku uu soo bandhigi doono kayd muuqaalaha uu ka duubay. Cabsi ka haysa arrintaasi darteed ayay u muuqataa Maslaxo in arrintaani u samayn karto. Xaaladdaasi markii laga yimaado, ma jirto dad kale oo colaadinaya. Weli ma soo bandhigin iyadu dhibka ay sheeganayso waxa uu yahay iyo cidda ku haysa.
Iska kii cafiya. Aniga maxaa la dhahay, markii ugu dambeysa aa muuqaal duubayo waaye. Marka iisoo duceeya inuu cadaabta jahanama Ilaahay iga kala yareeyo. Waa ogahay qofkii isdilay inuu cadaab muteysanayo. Sidaasoo ay tahayna dhibka adduunkan leegma haayo. Waxaa ka jeclaan lahaa anigoo iska dhinto.
Afaariga ka bixi waasidna ceebahaadoo dhan inaa banaanka soo dhigaayo. Yaa teeda kale aa iigu handadeen Maslaxooy muuqaal galmaa liga ahaayaa. Ana adaa xaaskaaga ahaa. Hataa inaa Nairobi joogi aabbi i cabsiiseen, misena aad anoo ogeyn wax muuqaal galma ood igu samaysayna duubteen, si ragnimadii social media lagu soo dhigi lahaa aa loo baahan yahay. Waa markii saddexdiina batiirka niila geenayo, taas niila wada marsiinayo. Maslaxooy muuqaal galma ahaa liga ahayaa. Ana adaan marwadaadii ahaa meeshaana fadhisay rufyaanyo xunka eh. Yaa muuqaal galma iyo waxaas anima ku caba naag sharmuuto oo tumanaysina maba ihib ani. Ma fahantay? Naag la qabaan ahay ani. Haddaan gaaygaay ahay inta meel aad ii geysid anii xayeysiisa halkan saaka siiya ee maxaa la dhahay ma aadan dhihi lahayn. Yaa baahiyahoo baahida kala jiran akoonkaadoo lacag ku jiraa iga xasdeysi aan iska aamusnaa. Ilaahayna sharmuuto igama dhigo, Ilaahayna dhillo igama dhigo. Alxamdulilaah, wixii calaf calafkaygaa cunaa, wixii aan helaa maanta wax ku iibsanaa. Laakiinse ogow, haddii muuqaal oo anoo qaawan amase anoo si ah aad soo dhigtaan baraha bulshada ama meel aad soo dhigtaan, raganimadii Muqdisho laaga bariiseen lahaa ayaa loo baahan yahay. Madax sabuul, madax digsi, madax baaquli, saddexdiinaa idiin haastaa. Madax sabuul, madax digsi, madax baaquli. Ani naag la qabaayaan ahay aa ahay.
Haddaa muuqaal anoo naag la qaba ah iga duubteen, sii baraha bulshada lagu soo dhiilaan u baahanahay. Haddana naag garoobaan ahay, waana madax banaanahay. Cid maxaa la dhahaye oo cid oo maxaa la dhahaye aan ka cabsanayana ma lahan. Cid i qabta ma lahan be. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cid i qabta ma lahan. Anoo maxaa la dhahaye oo xaaskiisii ahaa, yacni ahaa waay, anoo xaaskiisii ahaa lii dhahay muuqaal asoo meesha fadhiya muuqaal galmaa ligaa hayaa. Ani waa yaala tunta ani. Horta apartmentiyaa la degay xagga, qol lamaane ah, qol oo dhalinyaro, qol fadhi iyo jiko. Haddii anoo hurdaayay biyaha wax leegu daray, anoo hurtudu afaarihi ka bixi waasidna, ceebahaadoo dhan inaa banaanka soo dhigaayo. Yaa teeda kale aa iigu handadeen maslaxooy muuqaal galmaa ligaa haayaa. Ana adaa xaaskaaga ahaa. Haddaa inaa Nairobi joogi aabbi i cabsiiseen, misena aad anoo ogeyn wax muuqaal galma ood igu samaysayna duubteen, si ragnimadii social media lagu soo dhigi lahaa aa loo baahan yahay. Waa markii saddexdiina batiirka niila geenayo, taas niila wada marsiinayo. Maslaxooy muuqaal galma ahaa liga ahayaa. Ana adaan marwadaadii ahaa meeshaana fadhisay rufyaanyo xunka eh. Yaa muuqaal galma iyo waxaas anima ku caba naag sharmuuto oo tumanaysina maba ihib ani. Ma fahantay? Naag la qabaan ahay ani. Haddaan gaaygaay ahay, inta meel aad ii geysid anii xayeysiisa halkan saaka siiya ee maxaa la dhahay ma aadan dhihi lahayn. Yaa baahiyahoo baahida kala jiran akoonkaadoo lacag ku jiraa iga xasdeysi, aan iska aamusnaa. Ilaahayna sharmuuto igama dhigo, Ilaahayna dhillo igama dhigo. Alxamdulilaah, wixii calaf calafkaygaa cunaa, wixii aan helaa maanta wax ku iibsanaa. Laakiinse ogow, haddii muuqaal oo anoo qaawan amase anoo si ah aad soo dhigtaan baraha bulshada ama meel aad soo dhigtaan, raganimadii Muqdisho laaga bariiseen lahaa ayaa loo baahan yahay. Madax sabuul, madax digsi, madax baaquli, saddexdiinaa idiin haastaa. Madax sabuul, madax digsi, madax baaquli. Ani naag la qabaayaan ahay aa ahay. Haddaa muuqaal anoo naag la qaba ah iga duubteen, sii baraha bulshada lagu soo dhiilaan u baahanahay. Haddana naag garoobaan ahay, waana madax banaanahay. Cid maxaa la dhahaye oo cid oo maxaa la dhahaye aan ka cabsanayana ma lahan. Cid i qabta ma lahan be. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cid i qabta ma lahan. Anoo maxaa la dhahaye oo xaaskiisii ahaa, yacni ahaa waay, anoo xaaskiisii ahaa lii dhahay muuqaal asoo meesha fadhiya muuqaal galmaa ligaa hayaa. Ani waa yaala tunta ani. Horta apartmentiyaa la degay xagga, qol lamaane ah, qol oo dhalinyaro, qol fadhi iyo jiko. Haddii anoo hurdaayay biyaha wax leegu daray, anoo hurdaaya wax liiga duubine, macquul anoo qaaban sasay ku dhace. Ilaan waayo maxaa la dhahay meesha nin mas-uul eba meesha maba ii geysanin baani, waayo nin jiljilacsanaa meesha ii geystay yaa oo lacag leh u daran tahay. Ani sharafteeda haddaa lagu tumtay, haddii kale waa laisla arki doon, waan lis Muqdishona waa laisla joogaa. Ee muuqaal ama sawir qaaban anoo qaabanoo jiifo oo hurda ha la soo qarxiyo. Hadda soo qarxiyo, ha cabsanina kulligiin. Madax sabuul, madax digsi.